Maraakista Abu Hureyra oo ka mid ah goobaha Qur-aanka Kariimka iyo culuntiisa lagu barto, kuna yaala xaafadda Niyo Hargeysa ee caasimadda Somalilan, ayaa xaflad sagootin, qalijabin, dhiirigelin iyo maamuusid isugu jirta u qabtay ardaydii dhammaystay markiskaasi iyo kuwa hadda wax ka barta. Ugu horrayntii daahfurka, daadihinta iyo macluumaadka maraakistaba waxaa ka warbixiyey maamulaha guud ee maraakista Abu Hureyra, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Madarisaddu waxay ka kooban tahay lix farac. Weliba waxaan rajaynaynaa bishan soo socota in farcii toddobaadna inagu soo biiro, oo isagana rajo fiican baynu ka qabnaa. Madarisaddu yacni cadadka ardayda dhigtaa waa 900 oo arday in ku dhoweeyaan, ilaa 900 oo arday cadadka guud ee madarisadda inta dhigtaa waa ilaa 900. Tirada macallimiinta dhigtaa waa 30-eeye. Tirada kolkaas sanadkan qalinjabisay waa 74 arday ayaa ka qalinjabiyey sanadkan oo Qur-aanka ka dhameeyey. Tirada guud ee dhammaysay marka la isku geeyo, dafcaddan waa dafcaddii 10aad. Markaa guud ahaan marka la isku geeyo 510 arday ayaa madarisadda ka dhameeyey Qur-aanka. 10-kaa dafcadood marka la isku daro 510 arday ayaa ka dhameeyey. Madarisadda waxqabadkeeda waxaa ka mid ahaa, kolley musaabaqaad baa ka qayb gashay. Musaabaqadii ay wax ka heshay waxay ahayd musaabaqo lagu qabtay masaajidkan Suldaanka ee Maamuus. Musaabaqadaasi 10 jus iyo 20 jus ayay ahayd. Waxaa kaalinta saddexaad aynu ka gallay oo dugsigu uu ka galay, yacni waxa weeyaan 10-kii jus. Waa musaabaqada intii noo qabsoontay. Madarisaddu insha Allahu tacaala hadafkeeduna waxa weeye, walaalayaal, waa hadafkii inoo asalka ahaa ee ahaa inaynu horumarinta iyo dadaalka halkaa waalidiin iyo macallimiinba aynu ka sii wadno oo aynu ku dadaallo weeyaan.
Dhankooda ayana waxaa hadallo duco, bogaadin iyo hambalyo isugu jira halkaasi uga jeediyey ardaydaasi Sheekh Maxamed Cali Gadhle, Sheekh Maxamed Iimaan Maxamed oo ka mid ah culimmada dalka.
Runtii waa xaflad aad u qiimo badan, sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo dafcadda 10aad, ardayda tirada intaa leegee inamiyo habla isugu jiraa ay qur'aankii ku xafideen ee loogu xaflaynayo. Inaynu ka soo qayb gallo qiimo weyn ayay inoo tahay.
Waxaa kaloon iyagana maaragtay tahniyadaynayaa 74-kan arday ee kitaabkii Qur-aanka ahaa khatimay ee Qur-aankii xifdiyey. Waxaanan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo kuwii uu anfaco waxa ay barteen. Ilaahay ha idinka yeelo kuwa uu kitaabka Qur-aankii u doodo maalinta yowmalqiyaame ee uu u shafeeco qaado, dadka qaarna kitaabka Qur-aaniga u ashkataynaya.
Ugu dambayntiina xafladan sagootinta, dhiirigelinta iyo maamuusidda isugu jirta ee maraakista Abu Hureyra u qabteen ardaydooda waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Maraakista Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi.
Sanadkii dhintay ka horreysana Somalilan kaalinta koowaad madaariska Abu Hureyra ayaa qaaday. Ugu dambeyn, walaalayaal, waan u ducaynaynaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Ilaahay ha barakeeyan leena ubadkaa yaryar, Ilaahay ha barakeeyo iyaga, waalidkooga iyo macallimiinta.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.